الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shakiga inuu yahay wax la yaab leh oo aad iyo aad u dhib badan, waa xanuun daawadiisa aysa sahlanayn. Maxaa yeelay qofka marka uu ka shakiyo ciddii uu la noolaa, ninkii markuu xaaskiisa ka shakiyo ama xaaska ninkeeda ay ka shakiso, waxay ku noolaanayaan markaa kadib, waa maxay, shakiga kadib nolol aad u adag. Walaal Soomaaliyeed ayaa isoo wacay asagoo i weydiinaya talo iyo diinta waxay ka qabto. Kow, wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan doonayaa inaad igala taliso. Xaas ayaan keensaday dibadda. Xaaskayga muddo hadda marka ay joogto waxaan ku arkay inay taleefankeeda kula sheekaysato. Intaanan ayada guursan nin ay la sheekaysan jirtay, ay la socon jirtay ayaan arkay ayadoo la sheekaysanaysa. Arrintiina dhowr mar marka aan ku qabsaday oo aan ku doodnay, waxay gaartay inay booliiska igu wacdo, kadibna la ixiro xaaskayga. Wa anigaa intaasoo qarash ku bixiyey, keena dibadda, haddana weli khiyaana igu wadaayo. Nin ay waa hore intaan ani ayada isguursan ay la socotay ay la socotaa, la sheekaysataa, message isu diraan. Taleefonka mar alla markaan shaqada aado say u qabsato ilaa aan kasoo laabanayo taleefonka haysataa. Booliis wicidday booliiska igu wacdana hal mar ma dhicine, laba maray dhacday, laba maray i xirtay. Markii koowaad waxay tidhi intuu ii xanaaqay ayuu dhinacayga soo aaday, kadib uu dharbaaxa igu dhuftay, asoo dharbaaxada kale ii wado ayaan kasoo cararay," ayay tihi markii koowaad. Markii labaadna waxay tihi arrin adagay igu oogtay oo ah mindiyo ii watay, albaabkaan isku soo xiray, intaa albaabka isku xiray ayaan idin soo wacay, booliiska ula jeedaaye. Marka labadaa maray i xirtay, arrin xun xun ayay igu samaysay. Bal intaasoo bilood ayaan soo xirnaa. Kow, maxaad igula talinaysaa? Laba, qofka noocaas oo kale ah intaas kharash igaga baxay, maxaan ku sameeyaa? Oo xaaskaygana ah dabcan. Waxaan idhi: "Arrintaasi ma hubtaa aad sheegtay?" "Haabaan hubaa." Markaas waxaan ku dhahay: "Hadday sida aad sheegtay ay tahay, macquul ma tahay inaad labadiina noo imaataan, noogu imaataan xarunta, aan idin dhagaysanno? Maxaa yeelay ayada way ku xirtay saad sheegaysid, waxay kugu xirtay inaad dili rabtay, soo maaha? Adigana waxaad sheeganaysaa arrin weyn sidoo kale. Marka noo imaada, labadiinoo isa socda noo imaada, aan idin wada dhagaysanne." Muddo kadib way ii yimaadeen ayagoo labadooda ah isa socda. Qisadan waxaan filaya hadda ka hor muxaadare aan jeed inaan kusoo qaatay qayb ka mid ah ama ayadoo dhan taqriiban, ma hubo. Laakiin waxaan u soo celinaya aan markaan usoo qaadanaya ayada keligeeda waxay tahay inaad ogaataan shakiga iyo maseerka mararka qaarkiis inuu waali noqon karo, mararka qaarkiis inuu noqon karo wax aad u liito, aad u xun. Almuhim, labadooda ii yimid, horteeday fadhiyaan, waa kuwan ah. Bal waxaan idhi: "Haye, adiga bilow, maadaama adiga dabcan dacwada aad tahay oo adiga aad isoo wacday, adiga aad ii sheegtay xaaladdii aad ii sheegtay, bal hadda aan dhagaystay ayadan oo ku ag fadhisa." Intii ayuu sheegay. Markaasay madaxa qabsatay oo ay tidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Ilaahay ma ka cabsanaysid miya? Maxay tahay waxaan aad sheegayso?" Sheekh, dhagaysay tidhi, hadda intuu sheegay kulli waa been, hal xaba kama jiro. Waxay tidhi: "Sheekh, u fiirsa hadalkan. Aniga asagaa i keenay, waa runtiisa. Maalin alla maalintaan imid taleefonka iga qaatay," tiri, "iima ogola taleefon haba yaraatee. Familkayga marka aan wacaayo oo aan la hadlayo hooyadeyda ayuu taleefonka isiiyaa, asoo agteeda taagan aan la hadlaa. Mar alla marka aan la hadlo asaan u dhiibaa, wuu salaama, wabillahi tawfiiq, iga qaataa. Taleefon imaba ogolaba. Marka qofka uu sheegaya inaan la hadlay, halkeen kala hadlay? Shaki iyo tuhun iyo maseer aanan jirinoo ninka meesha ku hayaa, sheekhow." Arrintaasi waa midii koowaad. Midda labaaday tidhi: "Iskuul ayaan aadayay oo dabcan dowladda igu tiri laazim weeyaan luuqadda inaad barato. Iskuulkiina wuxuu igu qasbay oo igu qasbay inuu iga reebo. Wuxuu yidhi: 'Iskuulkaa ma aadaysid, maxaa yeelay ninaa meesha kusoo baranaysaa.' Iskuulkiina wuu ii diiday." Labo, sidoo kaley tidhi: "Habeenada mararka qaarkiisa mar alla markaan musqusha usoo baxo, musqul u baahdo, suuli u baahdo, markaan soo laabto, lacalla hadduu igu soo kaco, intuu i qabto ayuu i garaaca, asoo idhahaya: 'Taleefonkiyaa xaday aad kusoo hadlaysay.' Garaacid garaacid ah wuu i dilaa." Waa arrin kale ayadana. Arrinta kale jirtana waxay tahay xiritaanka aan xiray ama askartaan ugu wacwaa runtiiso waxa keena waxa weeyaan dilkow i dilaa wuxuu gaaray inuu mindi iisoo qaato oo i dhaho: 'Qoortaada ayaan dhabarkaada saaraya, intaan ku khalo ayaan madax kaa jaraya, waad arki doontaa.' Intuu i garaacay ayaan kasoo cararay, mindiyo iisoo qaatay, qolkaan isku soo xiray. Qolka mar alla markaan isku soo xiray, asoo iisoo haraantinaya, ii goondinaya, ayaa Ilaahay mahadiisa waxaan arkay taleefanadiiyo meesha yaala, kiis iyo kaygaba. Markaasaan booliiska wacday. Waa markii koowaad, markii koowaad weeyaan. Markaasaan booliiska wacday, waxaan idhi: 'Ninaa meesha ii taagan, waan ku dilaya uu leeyahay, mindiyo wataa, maqla jugtiisa albaabkasa usoo garaacayo.' Haddayba dhegaysteen ninkan joog joog iyo qaylo ku hayaa.
Almuhim, Ilaahay fadligiisay tiri, 2 daqiiqa ma aynan ka soo wareegan, booliisaa gurigii hee soo galay. Ninkii albaabka taaganoo ii goondinaaya ayay soo galeen. Waa kana markuu arkay mindiyo iska tuuray. Way qabteen. Aaway dheheen mindidaa haysatay hadda aad qaylinaysa aad wadatay, aaway? Wuxuu yidhi mindi ma aanan haysanin. Say u raadinayaan halkaasi mindi kasoo helanay tiri oo dabcan oo tuuray. Almuhim, albaabkaa la iga furay, waa la i wareystay. Waxaan ku yidhi ha la iga xiro, ma raba inaan arkaan idhi. Marka koowaad aan xiray sidaasay ahayd. Muddow xirnaa, wuu soo laabtay. Markuu igu soo laabtay, aniga asaga heshiisaan galnay oo ah taleefonkayga inaan haysto, iskoolkayga inaan aado. Heshiis noocaasaan galnay. Heshiiskii aan galnay muddo kama soo wareeganay tiri, iskoolka maalintii labaad, saddexaad markaan aaday, maalinta afraad dhab waa lagu soo wacaa, adna waad wacdaa. Taleefonkii iga qaatay, gaariga isoo saaray, gurigaan nimid anagoo doodayna. Saan guriga markaan u imaanay, dagaal iyo feer ugu bilaabay. Markaas anoo banaanka joogo asaga kasoo carray tiri ayuu iga daba yimid asoo ordaaya. Booliisa waxaa u wacay dadkii dariska ah dabcan ee meesha taagnaa ee arkayay xaaladeenna ayaa booliis u wacay. Xaaladeenna aniga asaga waa sidaas, sheekhow. Asagana waa maqlaayaa. Haddaan been ka sheegana, asaga waa kan waa u fadhiyaaye, ha hadlo hana diido wixii been ah. Markaasa inta asaga ku jeesta waxaan ku dhahay: "Haye, waran bal hadeertan. Intaad sheegta waad sheegtay, ayadana intay sheegtay way sheegtaye, maxaa teedana run ka ah oo kana been ah? Sida taada ay u tiri, kanaa run ah, kanaa been ah." Wuxuu yidhi: "Sheekhu, horta run waa intay sheegtay." Haye, oo run miya waxay sheegtay? Haa, run waa. Oo maxaa run ah? Soomaaliya ka keentay, teleefonkii adaa u diiday, iskoolkii waad ka reebtay, waad dishay, mindiyaa usoo qaadatay, waxaas run miya? Haa, run waayu yidhi. Ilaah baan ku dhaaranaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ka waran qisadiisii hore? Markaasa waxaan ku idhi: "Oo inta isoo wacda maxaad iigu tiri? Taladaasaan kaa doonaa inaad ila taliso. Qof saa ii xumeeyey, aniga aan keenay, u fiirso, aniga aan keenay, haddana ixirtay oo saasna samaysa, nin hee lala socto, maxaad iigu tiri oo beenta iigu sheegtay oo su-aalna ii weydiinaysay iyo talaba? Muxuu ahaa hadalkaas? Maxaad ula jeeday?" "Sheekhu, ani waa maseer badanahay, ani waan iska shaki badanahay," iyo wixii la midka ah. Ogow, marka qaarkiisa shakiga, khaasatan shakiga lamaanaha ay kala shakiyaan, wuxuu gaaraa, isu beddelaa xanuun aan ka kabsasho yar lahayn. Sidaa darteeda, haddii aad tahay qof shakiya ama haddii lacalla aad tahay qof maseer badan, waxaad ogaanaysaa inuu xad leeyahay. Xadka ha dhaafin. Sidoo kale, qof ha ku qabsan waxaadan ituso itaabsi aadan ku hayn, haddaad nin tahay, haddaad gabar tahay. Naagow sidaa la socday, halkaasuu ku qabay, halkaasuu kula hadlaayay, ituso itaabsi, caddeenkeen. Ninay la hadlaysay, ninay la socotaa, ninaasaan dhacay, halkaasay ka dhacday, meeshaas waxay ku samaynaysay, waa la ixamanayay, caddeenkeen, ituso itaabsi. Ma ahan miya? George, ha raacraacin. Ogow, xumaan qof alla qofkii raacraaca wuu helaa. Xumaanta qof alla qofkii raacraacay, aan kugu soo celiye, wuu helaa, wuuna la kulmaa. Ha raadsan xumaan, ha raacraacin xumaan, meesheeda ku dami. Markaad shar iyo xumaan aragto, Ilaahay ka cuudu bilayso. Ilaahay arrintan waan kaa magan gala dheh, meesheedana ku dami. Arrintanna waxaan ku doonayaa waxay tahay lamaanaha isqaba gaar ahaan inay ahaadaan dad isku kalsoon, isjecel. Qofkan hadduu qofkan wax kaga shakiyo, inuu asaga waraysto, waraysiga oo waraystana hadalka loo sheegay ku qanco, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saarto. Haddii lacalla oo shaki iyo wax la mid ah ay gabadha dareento ama asaga oo dareemo, in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gasho shaydaanka. Maxaa yeelay, shaydaan weeyaan waxa ku horinaya, ku khasaaya oo dabka kugu shidaa waa shaydaan. Ilahayna dhammaanteen aan ka magan gelayna shaydaankaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacala shaki iyo maseer xun iyo shaydaan Ilahan ka magan gelna tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.